Kadib markii xalaqadii shalay naga go'day, markay kooxdii hadhka isku dayeen inay dilaan Suun, ay iskoolkana yimaadeen, waxaan arkaynaa inuu maamuluhu imaanayo oo la joogto Wan Ling, una soo eegaya xaaladooda kadib markay dhacdadii xalay dhacday. Intaana muuqaalka maanta u gelin, aad iyo aad baa u mahadsan tahay daawade. Muuqaalka hore maadaamaad meel fiican gaadhsiiseen, kanna maanta sidii hore inaad si ka badan aad gaadhsiisaan, muuqaalkana 1K likes gaadhsiisaan. Commentigana waxaad kusoo wada qartaan sheekadeena sheekada. Muuqaalkeena maantana ku yar uu ka duwan yahay. Haddana aan bilowno sheekadeena sheekada. Shuyi ku dhaha ardayda inuu ka badiyey dilaayaashii xalay. Waxaana arkaynaa inuu ku leeyahay Son, xilligan isku diyaari in lagu ilaaliyo, maadaama ay soo dhiibeen kooxdii hadhka waraaqada isku dayayaan inaa lagugu dilo adiga, ayna usoo direen iskoolka. Sababta awgiina wuxuu keenay ciidamadii ugu adkaa ama bodigaaro aad u awood weyn. Wuxuu kaloo ugu daraa inuu u kaxaynayo qol oo awood ruuxiya ku wareegsan yahay iyadii asxaabteeda, laakiin kooxdii hadhka waxaasoo dhan waxbaba kama gelinba. Wixii bodigaaro ahaayoo dhanba waxay u isticmaaleen awoodahooga khaaska, laakiin mid kamid oo isticmaalaysay baambado sun ah waxaa u soo baxa macalinkii. Macalinkuna wuxuu lahaa awood aad u badan, wuxuuna qabtaa iyada si xunna u galaa, dhammaan hubkeedana waxba muuna ka taraynin. Aygii raha isku bedelayna si uu uga baqayay Wan Ling, wuxuu dilaa mid kamid a dilaayaashii, wuxuuna ka dhigaa wadaad aad u weyn. Waxaana arkaynaa sidaa inuu kusoo hadhayba hal dilaa, dilaagana uu isqarinayay. Waxaana soo hormara Wan Ling, wuxuuna moodayay inuuna arkaynin. Markuu Wan Ling qaatayna wixii loo soo diray, wuxuu ku dhahaa, "Waan ku arkaa, waxaana soo hadhay keliga, mishinkiinuna ma fulayo." Wuxuuna ninka isku dayaa inuu darbad aad u weyn ku dhufto Wan Ling. Haddii mid kamid a lagu dhufan lahaana uu baabi'i lahaa, laakiin Wan Ling waxaasoo dhan waxba kama tirina, laakiin dilaagiibu wax ka taray. Waxaana arkaynaa maamuluhu markuu arkay Wan Ling awoodiisii inuu xasuustii arkay, laakiin Wan Ling wuxuu isticmaalay awoodiisii, wuxuuna ka tirtiraa xasuusta. Saana wuxuu u maleeyaa Yushi inuu isagu badbaadiyey meesha. Wan Lingna wuxuu iska dhigaa qof la dilay. Markaa kadibna waxaan arkaynaa Son inay qaadayso Wan Ling, waxaana la geeyaa xaafadda, waxayna usoo dirtaa dhammaan wixii dawooyin ah, wuxuuna iska dhigayay intaa Wan Ling qof xanuunsanaya. Maalintii xigtayna waxaan arkaynaa inay u imaanayaan Suun iyo asxaabtiisii. Dhammaantood waxay wadeen hadiyooyin. Waxaan arkaynaa inay ku leeyihiin waxaa bilaabmaya tartan, tartankaas oo ah imtixaan yar oo ka horeeya. Imtixaankaasna wuxuu ahaa inuu cid walba qiyaasayo awoodiisa. Waxaa kuwa tartamayay iskoolka 60 oo ah Kawan Ling iyo iskoolka kale 9. Waxaana ugu sarreeyay Tang mid lagu magacaabo, laakiin awoodda Son iyada ka sarreysay Tang laftarkiisa. Markuu Wan Ling awoodiisii qiyaasayna, kubaddii intii ay arki waayeen dadkii meesha joogay, sababta ah Wan Ling wuxuu u diray kubaddiis cirka, wuxuuna ka baqayay inuu caalamka burburiyo. Waxaana arkaynaa inuu noqday saas qofka ugu sarreeya tartanka caalamka. Waxaana arkaynaa inay yaaban yihiin asxaabtiisu, waxayna dhaheen, "Mala waxaa ku yimaaday khalkhal baa ku yimaaday awoodda la qiyaasayay." Sidaasna way iska aaminaan. Waxaana ogaanaynaa tartankan la qabanayaba imtixaankan ah inuu yahay tartanka sanawiga seefaha inoo loo qabanayo dadka ugu sarreeya. Sidaasna waxaa isku dhici doona iskoolka 60 iyo iskoolka 59, maadaama yihiin kuwa ugu sarreeya. Waxaan arkaynaa iskoolkii 60 inay ka tashanayaan shanta qof ay diri lahaayeen. Waxaan ogaanaynaa inuu maamuluhu leeyahay, "Shanta qof waxaan ka dhigaynaa 40 asxaabta ugu sarreysay." Waxayna daydayeen qofka shanaad, laakiin waxaa laga dhigay aygii maadaama uu aada u awood sarreeyo. Macalinkuna wuxuu ku dhahaa, "Haddii aad dhibcaad u sarreeye keentid, waan ku fasiix." Waxaan arkaynaa inuu dhibcihii qofka labaad keenay ee ugu sarreeya, waxaana arrintaa ka xanaaqay Tang. Waxaana arkaynaa intaa kadib in ay isku diyaarinayaan dhammaantood tartankii. Waxaan ogaanaynaa Tang inuu aada u xanaaqsan yahay oona isku diyaarinayaan tartankan inay badiyaan. Sababta awgiina wuxuu yeedhaa mid kamid a dambiilayaasha magaalada oo aada u awood sarreeya. Wan Lingna waxaan arkaynaa inuu isagu markii horeba rabinba inuu ku biiro, siduu uga hadhi lahaana uu ku fikirayo tartanka, maadaama hadday awoodiisu faraha ka baxda inuu caalamkuba gebigiisuba soo dhammaada laga baqayo. Qaybta saddexaad ee tartankana waxaa ku jiray kooxdii hadhka ah ee dilaayaasha, waxayna rabtay inay dhammaystirto mudanaha meesha haysataa iskeeda dilaanimadeena weligiiba meel aan ka fashilman. Waxaan arkaynaa Wan Ling inuu isagu uu ka go'mayo warqadii lagu dhejiyay awoodiisa xadidaysay, waxaana waxaa u sababayay seefta uu wato, maadaama seeftan ahayd mid seef aada u awood badan. Islaa Wan Ling markaasaa meesha u tagtid iska dhig qof xanuunsanaya. Waxaana arkaynaa markay meeshiisaa u yimaadeen macalinkii Yu Shidna waxaa soo gaadhay in la qabtay maamulihii kooxda hadhka ee dilaayaasha. Markuu meeshiisaa u tegayna wuxuubay ahayd damiino, mayna ahayn maamulihii meesha haysatay. Waxaana aan arkaynaa inuu Wan Ling ay awoodiisu ay sii faraha kasii bixi Rabto, maadaamay seeftu ahayd mid seef aad u awood badan. Markay meeshiisa u yimaadeenna, macalimadii iskoolka 59 haysatay baa Wan Ling awood aad u daran kusoo tuurtaa. Sababtaa ogiina waxaa daciifay warqadii haysay awoodiisa, awoodduna xoog bay u baxdaa. Waxaana arkaynaa Wan Ling inuu fursadda ka faa'iidaystay uu iska dhigay qof xanuunsanaya. Arrintaana waxaa arkaysay maamulihii haystay kooxda hadhka. Waxaana arkaynaa in ay ogaatay inay miinadii qarxin, sababtoo ah macalinku intii ugu dambeeyey buu joojiyey miinadii. Maamulihii kooxda hadhkana waxay rabtay inay si u gasho tartankan si u disho Son. Waxaana arkaynaa labadan kooxood inuu ka dhexeeyo tartan aad u badan. Waxaana arkaynaa inay leeyihiin macalimiintu meesha isku diyaariya tartanka besata ka hor, waxba ma dhici karo dagaal. Xagga uu isaguna Wan Ling uu sameeyey inuu dab iska kiciyey si uu meesha uga baxo. Waxaana arkaynaa inuu aabihii la hadlayo uuna u sheegayo warqadii inay kasii gu'i rabto. Aabihiina markuu saa u maqlay wuxuu diyaariyaa warqad kale, uuna usoo dhaqaaqa dhanka iyo Wan Ling. Waxaana arkaynaa inay meeshii macalimadii haysatay kooxda 59 inay sheegayso tartanka. Tartankuna wuxuu ahaa saddex qaybood: mid biyo ah, mid bad ah iyo mid meel cadda ah. Saddexdaana mid walba waxaa loo baahan yahay inuu koox ka mid a seeftooda geliyaan say dhibic u helaan. Waxaana arkaynaa Buufan, ninkii dilaaga ah, inuu markuu soo yimaadayba uu Soon isku dayo inuu u dhowaado, laakiin waxaa ka qabta ardaydiisa, laakiin wuu ka wada awood sarreeyey, wuxuuna gacanta ka go'ayaa saaxiibkii Wan Ling. Waxaana kasoo gaadha Wan Ling una badbaadiya, wuxuuna usoo celiyaa gacanta. Arrintaana waxaa ka yaabtay dhammaan dadkii meesha joogay, maadaama ayna ku ogeyn Wan Ling waxaasba. Buufanna wuxuu ahaa mid aad u awood badan. Waxaana arkaynaa inay korka ka daawanayso mudanihii iska lahaa kooxda hadhka. Waxaana arkaynaa inay la yaaban tahay iyadu laftirkeedu awoodda Wan Ling, waxayna rabtay inay afduubato, laakiin waxaa arka Buufan, wuxuuna isku daya inuu u dhowaado, laakiin waxay u gelisaa feedh dhinaca dhiga, awooddiisana way burburisaa. Wan Lingna waxaan arkaynaa inay labadoodiiba ay xadayso, waxayna geysaa dabaq korkiisa ah. Labadoodana waxay ku xidxidhaxay awoodoodii, laakiin Wan Ling waxba kamuuntarayn, isagaa iska dhigay qof bila awooda. Waxaana arkaynaa in ay iska dhigtay Buufan, waxayna tagtay meeshii shirka ay ku jireen, waxayna tiri waxaa la xaday Wan Ling iyo waxayna sheegtay qofkii xaday qaabkeedii. Waxaan ogaanaynaa inay u maleeyeen inay tahay kooxdii maamulaha iska lahaa kooxda hadhka. Kadibna waxay isku diyaarinayeen inay daydayaan Wan Ling, waxayna weydiiyaan mid kamid a kooxda 59 inay meesha awoodeeda ay baadho awood sare leh iyadoo isticmaalaysa awoodeeda. Wayna baadhaa, waxayna helaan meesha uu joogo, waxayna isku diyaarinayeen kooxdu inay ay soo qabtaan. Suunna waxay diiday inay bodyguardada raacdo, waxayna dhahday anaa soo badbaadinaya Wan Ling, maadaama uu ahaa asxaabteeda kuwa ugu dhow. Waxaana arkaynaa in ay dhaqaaqeen dhammaantood xagga kooxda 59 ay maclimadooda u sheegtay inay caawiyaan kooxda 60. Waxaana arkaynaa inuu maamulaha iska leh kooxda 59 inuu ka shakiyey Buufan, uuna isdhahay kan Buufan ma. Waxaana arkaynaa Buufan dhanka kale inuu isagula hadlayo wadaadkii ay kaga tagtay maamulihii, uuna ku leeyahay waxaan rabay inaan kooxda hadhka ku biiro waa hore, fursadna uuna waayey, xadhga iga fur. Wuxuuna wadaadku ku dhawaa arrin aad u wanaagsan, laakiin xadhkaan waxaa furi karta keliya maamulaha. Wuxuuna isdhahay Buufan wadaadkan waa wadaad aad u awood yar, laakiin wadaadku awooddu sii daayay baa Buufan kaga aamusiisay. Waxaana arkaynaa inuu Waling uu isaguna meesha keliya iska aamusan yahay, xagga uu Buufan boodboodayo. Dadkuna markii dambe markuu ku weeraray Buufan wuxuu ka dhex saaray dabaqii. Waxaana arkaynaa Wanling inuu isagu meesha taagan yahay, wuxuuna dareemay inay asxaabtiisa usoo socdaan. Kadib waxaan arkaynaa inuu hadduu mustaqbalka xoogaha yar ka arkay awooddiisa badan awgii, wuxuuna isdhahay haddii dagaalkan dhaco intaas waxaa dhacday inay awoodeydu furmato, uu meesha qarax weyn ka dhaco. Sababta awgiina wuxuu sameeyaa Wanling inuu gebigiisaba intuu awooddii xadhkii iska furfuray inuu wadaadkii meesha ku xidhxidhay. Markuu macalinkii Shuyan yimaadayna wuxuu xasuustii ka tirtiray, wuxuuna ka dhigay inuu isagu badbaadiyey. Gaasna waxaa yimaaday Suun oo waxay arkeen hawshii meesha ka dhacday. Maamulihii kooxda hadhkana aad bay arrintaa uga xanaaqday. Arrintaana waxaa arkay Tang. Waxaana arkaynaa inuu Buufaankii dhabta ah uu hoosta weli ku jiro, wuxuuna Wanling u sheegay seeftiisa inuu sii ilaaliyo Buufan, sababtoo ah wuxuu rabay in Buufan la waayo oo uu tartanku saa ku dhammaado. Wanlingna maba rabinba tartankan iyo sheeka sheekadan. Waxaana arkaynaa inuu isleeyahay haddii hadda Buufan la waayo bes sidaasaa ku badbaadaysaa. Laakiin maalintii xigtay markii meesha lasoo wada istaagay wuxuu arkay inuu tartanku dhammaanin, moobiladiina dhammaantood waa laga qaaday, wuxuuna arkay Buufan oo meesha jooga. Wanlingna arrinta aad buu ugala yaabay. Waxaana arkaynaa tartanka intuuna bilaabmanba ka hor inay rabtay inay hal mar ay fursad ka faa'iidaysato maamulihii kooxda hadhka inay disho Son. Waxaan arkaynaa inuu aabihii Wanling meesha yimaaday, wuxuuna islaa Wanling Warqadda, laakiin markuu waayey wuxuu la hadlay maamulihii, wuxuuna u sheegay in haddii Wan Ling laga gaari waayo awoodiisu wada qarxi oo caalamka dhanna baabi'ini. Maamuluhu markuu arrinta saa u ogaadayna uu aad buu u walwalay. Waxaan arkaynaa inay ku degeen kooxdii Tang iyo qaybtii ciidda. Dhanka kalena waxaan arkaynaa saaxiibkii Wan Ling inuu ku tegay qaybtii isaguna biraha. U timaaday gabadhan lagu magacaabo Xiao Bi oo ah gabadha aad u awood sarreysa, waxayna kontaroolshay kooxdiisii, waxayna xaggaa la wareegtay qaybtii birta oo weliba kooxdeeda ula wareegtay. Muuqaalkeenu maanta xaggaasuu ku eegyahay. Maxay kula tahay daawada, inay badin doonaan kooxda Wan Ling mise kooxda Tang? Ilaa xaggan soo gaadhay, commentiga farta kasoo dhex taag, muuqaalkana like taa ka iloobin. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.